Walaahi aad iyo aad baa u fiican tahay. Fadma waa sii weeye shaqadeedii mana waan helaa, mana waan waayaa, laakiin saana Ilaahay baa tegi keenaya, haddii waa kala joogaa.
Faarax Cabdi Obsiye oo loo garan og yahay Faarax Dirgim waxa uu ku nool yahay magaalada Jigjiga. Waa xoogsade muruqmaal ah, waxauna ka shaqeeyaa dhismaha guryaha.
Shaqooyinka maaragtay maalinihii waa shaqadan shaqa abuurka xagga guryaha dhismaha yaabaan ka shaqeeyaa, yoomka aan ku isticmaalaa mataqaana aan ku faa'iidaystaa.
Faarax Dirgim waxa uu leeyahay hibo u gaar ah, waxa uuna matalaa codadka fanaaniinta iyo weriyaasha qaar ka mid ah.
Marka waxaa ka mid ah hibooyinka la siiyey abuurka codkan aan ku hadlayo mayna cod labaad oo isagu codka ciyaalka oo kale ah, dadka untay ku qosliyo maaweelooyin maaragtay kala gedisan aan kusoo qaado. Halagtiyo wanaag goyse, gaal iyo xigaal goyse, gedkii jacaylka ahaa gunti baad ka jirtee, weli samaa lahaayo midiroona lahaayo gaabsan maaye, waxaan ku aalayaa ina laba gaano safgaradka noqone, safgaradka noqone.
Faarax waxaa jira cod isaga u gaar ah, kaasi oo uu ku matalo isaga iyo gabadh aad u yar oo ay ku sheekaysanayaan. Faarax gabadhan yar waxa uu la magac baxay Shankaroon. Haddaba waa kan Faarax oo la sheekaysanaya gabadha yar ee Shankaroon.
Ho. Waa fiicana wallahi anigu.
Ada waa fiicanahay.
Hee, hadda dee xaafaddii maanta bilaa waxa weeye anigu hadda suuqaan joogaa, ma garatay? Marka waxaan jeclaa dee maadaama jecelkeegaa tahay, waxaan jeclaa inaad mataqaanaa hadda xaafaddii tagto. Laba jecel geed god kasta way wada galaan, soo ma ogid?
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay inaad mataqaanaa guriga tagto, hadda dee qadaha loo maaragtay xaafaddii faamigeyga hadda aad sii dee aad wada si diyaari ku tiraahdo.
Haye.
Markaasaa darteeda dee anigu waxa weeye haddaan yar habsaamo inaad dee wax walba sii dildhigtid maan loo baahnayn.
Dee waa loo baahan yahay, adiga mahadnaa ugu taagahay.
Haddayga markaa dhicine hataa waxaa loo baahan yahay inaad gurigii aado wata hadda adigu maanta maadaama xaafadii faamigeyga hadda adiga ku badan yihiin labadiina isku lamaanahay, inaad ogaado inaad mataqaanaa adii soo ogaatay ma sax yahay.
Bari bari bari.
De waayo maya difirin de walaal.
Walaalo raali kamaysiga.
Hee.
Adiga markaad gurigaada u keento.
Hee.
Markaa unbaa maaragtay dabagala.
Laakiin imikase
Imika ma rabo.
de hadday rabnaa dabasana saasaan kaga baxay magaalada, waa bad gabdho waa daf, kuwaas la sheekaysan karaa, la jaan qaadi karaa.
Somaa.
Ha.
Adaadaba waa tist waa ka gasayga.
Waan ka tashanayaaya. Wamantaa ma hadda ku kala yacna waaya marka amarkii ka diiday, markaa hadhowtona markaas manasaa ma diidi doontaay.
Dimaa waani waxnaga oo bayeedi, laakiin sidaad doonayso samaa faro.
Maya dee anu sida hadda waan jecelahay, waa fiican tahay maadaama dee meel fog joogo, adigana kalsooni waxaan qabaa waxaan kugu sheegtee.
Dee tahay anigu waan sooya ana abay soo diyaariyo.
Faarax ayaa waxa uu arrintaasi ii sheegay inuu isku arkay muddo 3 sano ka hor ah. Cumar Maxamed Cali Cumar Dhego, telefishinka Saab, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.